Xisbil-xaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ayaa munaasabad u sameeyey mutadawiciinta ololaha Kulmiye ee degmooyinka caasimadda Hargeysa, waxaana ka soo qaybgalay munaasabadani guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbil-xaakimka Kulmiye, xubno sarsare oo ka tirsan xisb, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka mida garabada dhallinyarada xisbiga Kulmiye, qaar ka mida garabada haweenka iyo qaar ka mida taageerayaasha Kulmiye. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida xubno ku hadlaya afka mutadawiciinta ololaha xisbulxaakimka Kulmiye.
Mudane guddoomiye, mutadawiciintan ololaha Kulmiye waxay ku midoobeen taageeridda xisbiga Kulmiye. Dhammaantayana waxaanu ku midaysannahay xisbiga Kulmiye iyo sidii loo taageeri lahaa.
Mustaqbalkeennii cod ayaynu Muuse ugu hiilinanaa. Muuse, guddoomiye Muuse iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka waxaanu u ballan qaadanaa habeen iyo maalin inaannu la shaqayn doono si tabarucaada moog doorashada ka hor iyo kadibba. Mudane guddoomiye, way kula shaqaynaysaa, codkayga waanu kuu ballan qaadanaa.
Dhallinyaro mutadawiciin ah oo leeyahay dhallinyarada mutadawiciinta ololaha xisbiga Kulmiye, waa dhallinyaro iskood soo abaabulay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida hoggaanka xisbiga.
Kiina inan aad baan u mahadnaqayaa, kunka kale idinla shaqayna waan la mahadnaqayaa. Nin walowba saaxiibadaa raadi, lacagta ka qabo, seerfiyadan xunxunay wadan ka qabo. Hawshaa kaambeynkiinu ha soclo. Sidii hore wuu ka cuslaanayaa kaambeynkanu, sidii waagii hore aad buu ugu culus yahay. Kulmiyo soo hore umaydaan ahayn, ciyaarteennii hore soo garan maysaan, waynu 10 jibaaraynaa maanta.
Mutadawiciinta xisbiga waxaa loo diyaariyey ilaa 10,000 oo dhalinyaro haween iyo dhalinyaro ah oo isugu jira oo mutadawiciin ayaa dalka loo diyaariyey. Ilaa 3,000 oo dhalinyaradii waxay ka qayb geli doonaan mutadawiciintaas magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex guud ahaan ayay hawsha mutadawiciinta kaga qayb gelayaan.
Ka horreysay ee dhalinyaro shanta degmo ka socota, hablayaynamaba ay madal taloo kale ay isugu yimaadaan oo mutadawiciina oo u soo xaytay oo u soo faytay inay ololaha kaalin laxaadna ka qaataan. Hambalyaan idin leeyahay xilkaa is saarteen, sida ay isu abaabusheen. Hawsha idin sugaysaana waa hawl aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaaran.
Maaha xisbi dadka aflagaadeeya, soo maaha? Soo sidaa ma aha? Miyaynu cid aflagaadaynaynaa? Labada xisbi ee kaleba waxaynu leenahay waa laba xisbi qaran weeye. Waxay naga dhexeeyaana waa tartan walaaltinimo, waa tartan nadiifa, waa tartan xalaala, waa tartan codka la doonayo dadka in lagu kala kasbado oo la kala badiyo. Waxaynanu hubnaa biidni illaahi tacaala inaynu codka dadka reer Somaliland badidiisa helayno. Soo sidaa ma aha?
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo hadallo duurxula u jeediyey xisbiyada mucaaradka ah.
Dhallinyarada waxaan taa ugu sheegayaa, ololahaynu wadno iyo wanaagga aynu wadno taasaas loo soo maray. Waxaan u sheegayaa dhallinyaradu, idinku maanta taa ma haysaan. Taa ninkii kula socday la waayayo ee 20 sano meelu jiray la waayayo maanta ma joogno. Waxaynu joognaa inaynu caqli iyo garasho dalkeenna ku horumarino. Qoladan aad iyo aad u caytatee mucaaridka ah tusaalaan u sheegaya. Horta innaga mikrofon iyo suuq mid walba cayd waa inaga xaaraan. Mucaaridka waxaa lee kol hadday isniintuba tahay 13-ka Noofembar waa isniin, kol hadday isniintuba tahay eebe kugu taagan iga aamu kaa aamusaya aragxumaantaada.